Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysa ka dhawaajiyey war ka farxiyo guud ahaanba shacabka Somaliland, kadib markii waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey telefishinka lagu magacaabo i24 News ee laga leeyahay dalka Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in haatan Israa'il uu ku sugan yahay mid ka mid ah madaxda xiriirka la leh Somaliland iyo Israa'il, kaas ooba la leeyahay waxa uu ku dhawaaqi doonaa aqoonsiga Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, waa maxay fariinta uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u diray guud ahaanba dalalka caalamka ee ku aadan Somaliland? Fariintaasi ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay Maraykanka ka dalbatay in gebi ahaanba uusan aqoonsanin Somaliland, taa cagsigeedana la bilaabo wadahadallo deg dega oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa kulanka Muqdisho ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Daay iyo sidoo kale xubno ka tirsan safaaradda Maraykanka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo haatan Maraykanka tallaabooyinka uu qaadi karo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sida weyn uga baqayso ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la xaqiijiyey in ay hareereeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli sidoo kale ay soo baxayaan macluumaadka iyo xogo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku fashilantay sidii loo difaaci lahaa magaalada Baydhabo oo Laftagareen uu doonayo in uu dib u qabsado. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararka iyo macluumaadka la xiriira xaaladda magaalada Baydhabo iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddii ciidamadeeda ay kala baxdo qaabka Aadan Madoobe uu u difaacan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale la xaqiijiyey in uu carag kala duldhacay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu eebbahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida aan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, sidoo kalena uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa gebi ahaanba Ciro uu ku dhawaaqay war weyn oo ka farxinaya guud ahaanba shacabka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanayo, kaasi uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey, waxaana waraysigan uu siiyey telefishinka lagu magacaabo i24 oo laga leeyahay dalka Israel. Ciro ayaa waxa uu diray mid ka mida fariimihii ay sida weyn u sugayeen shacabka reer Somaliland, waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga weydiiyey waxyaabo badan xiriirka sii koraya u dhexeeya Talaabiib iyo Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si dadban ugu dhawaaqay in dowladda Somaliland heshiisyo dhanka difaaca ay la gashay dowladda Israel, sidoo kalena saldhigyo military waqti xaadirkan ay ku yaalaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saldhigyadan ayaana wararku waxay tilmaamayaan in haatanba ay isticmaalayso dowladda Israel. Ciro ayaa waxa uu Somaliland sheegay in haatan laga furay deyrkii iyo xariggii ku xirnaa 35-tii sano ee lasoo dhaafay, Israa'iilna arrintaasi in ay jebisay ayuu ku ammaanay. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si cad u sheegay in Israa'iil ay siinayaan saldhig military, xitaa in ay diyaar u yihiin Israa'iiliyiintu wax kastoo ay dalbadaan In ay siiyaan. Ku dhawaaqitaanka in xero military Israel ay ka samaysatay gudaha Somaliland ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana haatan hadalheyn badan waxa uu ka dhaliyey gudaha warbaahinta caalamka. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin toos waxa uu la wadaagay guud ahaanba dalalka caalamka, isaga oo yidhi: "Ha ka daahina inaad aqoonsataan Somaliland." Su-aashaasi dib ayaa loogu celiyay, "Daahid maxaa ula jeeda?" ayuuna wariyuhu yidhi. Laakiin Ciro waxa uu sheegay in haatan dalkii aqoonsada Somaliland uu haysto fursad ballaaran uu kaga faa'iidaysan karo khayraadka, sidoo kalena uu la shaqaysan karo, balse kol ay gebi ahaanba caalamku aqoonsadeen Somaliland, haddii laga soo daaho ama la aqoonsan waayo, waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in aqoonsigaasi uusan waxba gelin ama uusan waxba taraynin. Hadalka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa u muuqdaa mid loo dirayo dalal badan oo caalamka ku yaalla, kuwaasi oo loo sheegayo in Somaliland ay diyaar u tahay in haatan ay la dhilgarayso guud ahaanba dalalka caalamka. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in ay aqoonsadaan inta goorigoor tahay, balse hadhow Somaliland aysan aqoonsi uga baahnayn dalalkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in uu la kulmi doono ama uu la fadhiisan doono qaar ka mid a madaxda la aaminsan yahay in xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin Israa'il iyo Somaliland. Ciro ayaa wararku waxay tilmaamayaan in haatan uu qorshaynayo in uu la kulmo, sida wararku ay tilmaamayaan, madaxweynaha dalka Argentina oo la filayo in uu soo gaaro magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'il. Dalka Argentina ayaa waxuu ka mid yahay dalalka Benjamin Netanyahu uu doonayo in ay aqoonsadaan Somaliland, waxa uuna ku bixinayaa tabar kasta uu awoodo si uu arrintan uga midho dhaliyo. Waxaana arrimahan idil ay muujinayaan dadaalada ay bixinayso xukuumadda Netanyahu, taas oo si weyn u maamustay, sidoo kalena u sharaftay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa sida haatan wax kastaahi ay isku beddelayaan, sidoo kalena Somaliland ay u haysato fursad lama taabtaan ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo isna warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in la jebiyey mid ka mida dayrarkii ugu waaweynaa ee ku horgudbanaa Somaliland, isaga oo sheegay in haatan wixii ka dambeeya keliya ay quudaraynayaan in dalalku ay iska soo dabadhacaan, sidoo kalena Somaliland aan aqoonsigeeda waxba laga qaban karin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan in gebi ahaanba xaaladdu haatan ay tahay mid aanan sahlanayn, waxaana la filayaa madaxweynaha dalka Argentina in uu ka mid noqdo dalalka la filayo in ay aqoonsadaan Somaliland, iyadoo tani ay ka dhigan tahay fursad ballaaran oo ay helayaan shacabka reer Somaliland. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan ama macluumaadku ay leeyihiin waddanka Argentina ayaa waxa uu ka mid noqon karaa dalalka la filayo in ay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland, tani oo noqon karta fursad ballaaran oo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan ay helayso. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaya. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, safaaradda Maraykanka wakiillo ka socda ayaa waxaa u yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ayna markii dambe ugu tageen hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa waxay kala hadashay Soomaaliya arrimo badan, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladdu ay soo bandhigtay walwalka ay ka qabto in Maraykanku uu qaado tallaabo uu ku aqoonsanayo Somaliland. Waxaa xogaha haatan ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya la wadaagay walwalkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo Maraykanka inuu ku dhawaaqi karo, isaga oo Maraykanka ku booriyey inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaceeda Waxay cadaadis xoogan kala kulmaysaa dhanka Netanyahu. Cabsida dowladda federaalka Soomaaliya ayaana imaanaysa xilli xaaladdu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, iyadoo oo la leeyahay maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu waxa ay noqonaysaa dhanka Soomaaliya iyo Jabuutiba walwalka in uu ku sii kordhayo. Sidoo kale waxaa macluumaadka qaar ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya haatan waxay xoogga saaraysaa sidii loogu hortegi lahaa dhaqdhaqaaq kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland, iyadoo xitaa xiriiro kala duwan la samaynaysa dalal badan oo caalamka ku yaala. Cabsida Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sii kordhaysay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana arrintu ay sii cakirantay kadib markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar ku aaday dhanka iyo Tel Aviv. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, ciidamada Lafta Gareen ayaa hareerayay magaalada Baydhabo, iyadoo duleedkeeda waqti xaadirkan laga dareemay dhaqdhaqaaqyo xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xanaaqay Aadan Madoobe oo dhawaan loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Aadan Madoobe haatan loo sheegay in muddo 30 beri ah uu la yimaaday istaraatiijiyad ballaaran oo uu gebi ahaanba xaaladan wax kaga bedeli karo, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud doonaya in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada Koonfur Galbeed waqti xaadirkan laga dareemayo. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa tiradooda lagu sheegaa in ay yihiin kumanaan askari, waxayna u badan tahay in Aadan Madoobe uusan magaaladaasi difaacan karin, iyadoo ugu yaraan loo baahan yahay in si deg dega xaaladan wax looga qabto. Lafta Garan iyo kooxdiisu waxay dhaar ku mareen inay qabsan doonaan magaalada Baydhabo. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Ila dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qayb inaad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.